Waxaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hortagay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, iyada oo ka horgeysay khudbad ah sida doorashada dalku ay u dhici karto. Waxa ay sheegtay in laba qaab doorasho ay qaban karaan guddiga doorashooyinka qaranka. Arrinkaasi ayaan waxaan ka wareysanaynaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare jaamacadeed, cilmiga siyaasadana aada ugu xeel dheer soona bartay. Doctorka ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Doctora, marka koobaad, maantay Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, waxay hortagtay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Laba option oo doorasho ay soo bandhigtay in dalka laga qaban karo. Arrinkaas labadoodaba waxaa la socda markaa muddo kordhin in ay qasab tahay. Arrinkaas muxuu kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaalida, gaar ahaan intana daawanaysa. Xaliimo Yarey xaqiiqa ahaantii, inkastoo ay soo gudbisay laba option oo midna uu yahay 9 bilood, midna uu yahay 13 bilood, haddana waa isku hal nooc marka loo fiiriyo doodii taalay dalka ama doodii Soomaaliya ka socotay. Oo doodii Soomaaliya ka socotay waxay ahayd laba xoog oo isgarab socday, oo ah xoog uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo xoog uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare. Oo macnaha maxay kala ahaayeen? Xoogga madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo waxaa waaye doorashadan waxaa qabanaya oo mas-uulkeeda iskale, abaabulkeeda iyo isku dabridkeeda iyo siday u dhacayso iyo siyaasadeeda iyo jaangoynteeda waxaa iskale dowladda federaalka oo uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Qodob kale wuxuu yahay, dhinaca kale waxaa kasoo jeeda mudane Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, asigana wuxuu qabay asigana fikir ah maya, doorashada si ay doorasho nabadeed u dhacdo. Doorashada sababta loo qabtana asal ahaan dadka Soomaali ogaadaano waxaa loo qabtaa in lagu gaaro deganaansho ama xasilooni siyaasadeed. Marka Cabdi Xaashi wuxuu dhahay si loo gaaro xasilooni siyaasadeed waa inay doorashada isla qabtaan dhammaan dadka oo saamileyda ku ah siyaasadda Soomaaliya, sida dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, xisbiyada siyaasadda, ciddii buuxisa shuruudaha loogu talagalay iyo dabcan cidda kale aan looga maarmayn siyaasadda Soomaaliya. Marka labadaas xoog oo isgarab socday ayay Xaliima waxay soo gudbisay aragti taageereysa aragtidii dhehaysay dowladda federaalka ayaa doorashada qabanaysa oo madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa iyo kooxdiisa ayaa doorashada qabanaya, ayaa gacanta loo gelinayaa. Wax oo looga baahan yahay maamul goboleedyada iyo xisbiyada iyo cid kaloo shaqo kulena ma jirto. Siyaasadda lagu qabanayo waxaa soo dejinaya dowladdaa soo dejinaysa. Annagoo ah guddiga doorashooyinka qarankana waa qabanaynaa. Keliya waxay markaas sheegtay labada waqti, waxay tihi mid waa biometric, midna waxaa waaye same day registration. Farqiga u dhexeeya waxay tahay mid qofka intaan doorashada la gaarin ka hor ayuu qofku tegayaa. Masalan oo kale waxaan leeyahay Xasan Sheekh Cali Nuuraa la qoraa, meeshaan ku dhashay, waqtigaan dhashay, hooyaday, wixii oo dhammaa la qoraa, farta fingerprintia laiga qaadaa ama ishaa camera laigaga qabanaa. Maalinka doorashada haddii aan tago marka oo aan meesha soo istaago, marka haddii far aheedna fartiyaan saaraa, haddii isha aheedna ishayaan saaraa. Marka magacayga wixii hore laygaga qoray ayaa soo baxaya. Markaasaa la iisiinaa warqadda oo doorashada iyo cidda aan dooranaya la isiinaa, waa buuxinaa, waa ugridaa. Marka hawshaas marka waa perfect, waa qaab biometric waa. Kan kaleeto waxaa waaye dadka Soomaaliya way iska socdaan, way iska joogayaan. Waxaa la leeyahay berito hadda xaafadan aan joogno waa Buulaxuubey, xaafadda Buulaxuubey doorashaa ka dhacaysa, dadku ha yimaadiin. Marka qof kasta jaantaroga waaye, qof kastoo Soomaaliya oo 18 sanaan gaara dhihi kara, xataa hadduu ka yarya, ileen qof caddaynaya ma jirte, hadduu yimaado in warqad loo qoro uu dhiibo ou codeeyo. Haddii u badato khad meelaha loo mariyo, hadduu alcohol isaga dhaqayo, hadduu iska haysaayo iyo hadduu meel kale inta aad soo codeynayo asiga waaye. Midaas waxaa waaya same day registration approach ama model oo markaas lagu kala baxo. Labadaas marka labadaasu marka waxay isku mid yihiin, waa hal xabo oo waxay raacsan yihiin sida uu rabo madaxweyne Farmaajo oo ah exclusion approach ama siyaasadda in lagu sameeyo manipulation oo ayna ka dhexeen dadka Soomaaliyeed. Marka dabcan waxaa kuu soo hartay waqti kororsi, sax waaye, because baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku egyahay 27-ka December ee sanadkan. Marka haddii la yiraahdo markaas, haddii la dhaho Agost la qabana, haddii la dhaho macnaha markaas wuxuu baarlamaanku markaa 7 bilood ayuu markaa ayaa ku darsi ah. Dabcan dee madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiina saa laga yeelay ayadana wax kale waayo. Dabcan hadday joogaan qaanuunka ay ku shaqeynayaan sida ay noqonayso. Haddii ay jiri lahayd ka hor inta shaqada la qabto inuu dhaho dragon period, oo iyadoo masalan shaqadii lagu heshiiyey wixii la qabsa lahay sidii 2016-kii 2017-kii oo kaleeto, iyadoo inta wixii lagu heshiiyey la qaybsaday oo suuraddu caddaha, hadduu waqtigu jiitami lahay.
Markaas waxbay aan lehed, laakiin hadda waxaa waqtigii markuu dhammaaday kadib jiitan ah waaye. Almuhim, waxay u muuqataa marka Marwe Xaliimo Yarey inay xoogga ishayay aragtideedu ay taageerayso xoog ka mid ah, inkastoo ay leedahay ayadoo anigu siyaasad aniga shaqa kuma leeyahay, laakiin markaad speechkeeda ama qoraalka ay soo gudbiso intoo ku jira aad fiirisid, ee siyaasadda bartankay taagan tahay, waana laacib ra'iisiya oo siyaasadda si muuqata ayay labada dhinac u taageersantay.
Waa tahay. Markaanu fiirino labada qaab ee ay dhaheen waxaan ku qaban karnaa doorasho, shuruud ayaa weli kusii xiran oo ah haddii dhaqaale naloo siiyo ayaan qaban karnaa. Suma muuqato in hawsha weli ay kala baraysan joogin?
Horta asal ahaan marka xaqiiqada laga hadlaayo, marka garabka oo mudane Cabdi Xaashi uu hogaaminayo oo dad badan oo Soomaaliyana ay ku taageersan yihiin, sida maamul goboleedyada, siyaasiyiinta waaweyn ee dalka iyo beesha lixaad waxay dhahaan ay ku taageersan yihiin, dadka Soomaaliyeed oo wax garta oo ka fikiraya waddankan inuunan qalalaasa gelin ayay taageersan yihiin. Oo macnaha fikirkan oo madaxweyne Farmaajo iyo hadda Xaliima ay soo gudbisay minority-ga taageersan, dadka macnaha siyaasadda looga badan yahay ama aan macnaha aan power base aan lahayn ayaa taageersan. Marka waktigaas oo kororka oo soo baxayana wuxuu dabcan uu noqon doonaa in xal loo helo, laakiin waxay dabcan dukumentigaanu macnaheeda sidii maanta u keento looma qaadanayo, oo golaha shacbiga intay ka niqaashaan bay waxna ku dari doonaan, waxna ka dhimi doonaan, si un bay yeeli doonaan. Iyadu proposal ay keentay, proposalna haddii la keeno qofka loo soo gudbiyey ayay u taalaa. Laakiin sida iska caadiga ah oo qof kastoo Soomaaliya uu garan karo, walaashay Xaliim aadan u ixtiraama, laakiin Xaliimi inay tiraahdo 9 bilaan ku qaban karaa ama waxaan ku qaban karaa ama weliba waxaan idiin ballan qaadaa oo idiin caddaynaya, written here intay ku qoran tahay sida inta ay kusoo qortay walaashay, sida inta ay kusoo qortay oo ay leedahay waa caddaynaya, waa ballan qaadaya, wax ay ballan qaadi karto ee caddayn kara ma jiraan. Xaliima dad aniga adiga nagama duwane, waa gabar Soomaaliyeed, waa ixtiraamaynaa, laakiin ma dalkan Soomaaliya sida doorasho looga qabanayo ayay Xaliimo ixtiraami ayay iyadoo guarantee bixi kartaa, iyadoo Xalana degan? Soomaalida kale xataa lama degana, beledka xataa lama degana, Xalanay dhex degantaha. Because what? For security reason, cabsi ay ka qabto, nafsadeeda u qabto darteed ay ajnabiga la degantahay. Markaase waxay ku leedahay waxaan idiin ballan qaadaa, waxaan caddaynayaa inaan doorasho qaban karno. Marka waa ujeedaa walaashay, ma garanayo inuu xoog kale oo ayada aan ahayn ayaa ka dhex hadlaaya. Marka bal xooggaas kaleoo ka dhex hadlaaya iyo iyada meeshay wax geeyaan waa sugaynaa, laakiin arrinkan oo waktiga dheeriga ah waxay u baahanaysaa in xal loo helo. Laakiin golaha shacbiga Soomaaliya ayaan u dhaafayna, inkastoo golaha shacbiga laftigooda dhibaataa ka taagan. Dhibaata waxay uga taagan tahay arrimahan marka laga doodayo oo masiiriga ah, sida uu qabo qodobka 57aad ee maanta dastuurkan ku qoran, qodobka 50 oo dastuurka. Weligeyba aniga dastuurkan unbaan dadka hor imaadaa, wixii kale dadka kale wixii dastuur waa diideen. Dastuurka aniga iyo in koobanow kusoo haray. Qodobkan oo dastuurkan Soomaaliya 57 iisoo bixi, sida uu qorayo 57, 57 oo page-ka 31, waxa waaye waa xilka xeerdejinta ay wadaagaan labada gole inay xeerka waxa ay wadaagaan. Waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid a dejinta habraacyada haga howlaha guddiyada isku dhafka ee labada gole. Marka guddiga oo kan soo sameeyey oo guddiga oo macnaha sharciga doorashooyinka isku dhafuu ahaa, sidaasoo kaleeto guddiga kaleeto oo waxyaabaha kaleeto hadda ay ansixiyeen oo kootada dumarka iyo waxyaabaha asagana isku dhafuu ahaa. Marka hadda aqalkii sare oo maqan ayaa waxaa iska maamulanaya Ha, golihii shacbigaa maqan.
Maantana waa maqnay.
Waxayna ahayd sida inta ku qoran oo qabo qodobka 57aad xarafkiisa e markuu waxay ahayd weliba markay isku yimaadiin labada aqal, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa shir guddoomiyana intay ku qoran tahay. Anaga maa waxaan anaga siinayno. Markii loo baahdo aqalka sare, aqalka golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka iyo aqalka dowladaha federaalka markay isu yimaadiin, shir guddoonka waxaa waaye inta uu guddoomiyuhu fadhiyo, wadajirka guddoon labada aqal waxaa iskale guddoomiyaha aqalka golaha shacbiga iskale. Yani waa iska caddahay. Marka asigoo maqan ayaaba hawshii la qabanaa. Markii ay iyagu isu tegi tageenna, sida ay maanta xildhibaan Baasta sow sida uu TV ka sheegay, ayaga naftoodii aa loo diiday inay isu tagaan oo ay fadhiistaan. Marka waa ujeedaa sharcigan oo iyo hawshan socota waxaa ku jirta Ma joojin iyo wax u eg shaqadii waxaa u eg oo soo socota, sida hadda kahor loo qabsaday golaha shacbiga in aqalka sarena la qabsan rabo, oo dastuurkan iyo cid dan kaleba aysan jirin, oo sharciga geedibaabow in la rabo waddankan in lagu dhaqo, saasaa meesha ka muuqata.
Waa tahay. Ilaahay hadda marka ma cadda doorashada dalka ka dhici doonta qaabka ay tahay. Isfaham ma jiro hay-adihii dowladda, maamul goboleedyadii, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaggee siyaasadda Soomaaliya ay u socotaa?
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan oo ayna leeyihiin war ama xataa guud ahaan siyaasadda. Marka horeba siyaasadda waxay qabsataa laba iskuul. Iskuul waxaa la dhahaa, haddaan luqada afka qalaad ku sheego, what is, midna waxaa la dhahaa what ought to be. Maxay kala yihiin? Mid wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda waa fanil mumkin, wixii suurtagal ah oo la qaban karo ha la qabto. Midna waxaa la dhahaa what ought to be, sida fiican, alafdal walaxsan walajmal, sida fiican. Labadaas iskuul, mid waxaa la dhahaa empirical school, midna waxaa la dhahaa normative school. Marka midka normativeka ah oo sida fiican ah wuxuu ku dhisan yahay ideal, wax oo khayaalo ku dhisan yahay ka kada, laakiin waa la taaban karaa, waa itus oo itaabsi, waa fact. Hadda waxay rabaan, sida ayaga ay rabaan, madaxweyne Farmaajo iyo gabadhan walaashaya, waxay rabaan inay midkan oo ah sida ayaga ay la tahay ought to be ah, yani sida fiican oo iyagu macnaha ay ku doodayaan, inay qabtaan. Xaqiiqaduna waxay tahay inaysan qaban karin. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Lama huraan waa cawska jiilaal." Waxaad ay u eg tahay marka dukumiintiyadan la qoraayo iyo waxyaabahan la qoraayo in dadka Soomaaliyeed inta cariiri la geliyo, saacadda u dambeysa la dhaho wixii waa la qaba lahay laakiin waa la qaba waayey, waqti hana la siiyo, oo sidaas kuraasta lagu sii fadhiyo, saas ay ku dhammaataa. Waa ilaa haddayna saas ahayn, qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u jeedaa oo garanayaa inayna dalkan doorasho qof iyo coda tay doontaba ha ahaatee aysan ka dhici karin. Tusaale waxaa kuu caddaynaya, wixii ka xageeya Gaalkacyo kumama jiraan, dalkaba kuma jiraan. Inta kalena laamigan dheer haddii laga baxo, Xamar iyo Bacal haddaad dhaafto, waatan dhakhaatiirtii lagu dhameeyey oo yani intaad tegaysaa Jowhar iyo Buliburta waa kala xiran yihiin, Buliburt iyo Beledweyne waa kala xiran yihiin, Beledweyne iyo Matabaan waa kala xiran yihiin. Marka dhul oo saasa oo meel doorasho lagu qabta mala iyadoo. Marka walaashayna waxay tiri waa baxnay, dhulkii aan soo sahmina oon soo aragnay. Marka walaashay haddaysan Somaliland tegin, haddaysan Puntland tegin, haddaysan Jubbaland tegin, walaashay Xaliimo khayr Allaha siiye meesha ay soo sahmisay oy soo aragtay, waxaan u fahmay inay noo soo sahmisay Xalana gudihiisa, wa ilaa meel kaley tagta ma jirto. Marka waxaa la rabaa dadka inaan la wareerin. Waxaa la rabaa dastuurkan Soomaali, dastuurkanoo asagaba nafsadiisa kabkaba oo dadka lagu qasbaayo oo la leeyahay walaalayaalow haddaan asaga la ilaalin waa kala tegaynaa, waa isdilaynaa ayaa la leeyahay. Waxaa la rabaa in dadka ay gaaraan political agreement ama heshiis siyaasadeed in la gaaraa muhiima. Dabcan waa u tegi doonaa. Xaliima waxay eedaysay
Hadda kusoo wadaa. Waxa ay sheegtay in doorashadii dadbaneyd ee madaxweyne Farmaajo lagu soo doortay ay ahayd wax aada u dhib badan.
Si fiican.
Ay tahay inaan mar dambe loo laaban. Arrintaasi maxaa loo fasiran karaa?
Dabcan waa fahmi karta oo ayada xilligaas oo 2016-kii, 17-kii, iyadoo ah guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo ah guddigeeda lama howlgelin. Marka guddigeeda maadaama aan la howlgelin, waxay og tahay macnaha inay qabto wax la dhaho political grievance ay qabtaa, macnaha care siyaasadeed ayay qabtaa. Marka maadaama ay care siyaasadeed qabto, waxay caradeedii waxay kala dul dhacday systemkii markaas jiray oo oona ahay kii ida magacaabay. Si kastaba ahaatee, markaas waxay ku leedahay, waxay tiri, codkeedaan soo qaadanaya: "Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyn doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 16-kii waxaan kulligeen ka baranay casharo lama ilaawaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tegay ummadda Soomaaliyeed." Ujeedaa way durjisay. Inkastoo heshiis siyaasadeed lagu gaaray in aan dib dambe loogu laaban, taasi waxay guddiga ku dhiirigelinaysaa in aysan u hanqal taagin doorasho ka hor imaanaysa shuruucda doorashooyinka dalka u degan. Marka waxay isbaara usii dhiganaysaa, muujeedaa, inaan political compromise aan la gelin oo madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu jidka ay ku socdaan inay sii heestaan, oo aysan Cabdi Xaashi iyo maamul goboleed iyo xisbiyada iyo beesha caalamka iyo safaaradaha dibadda iyo bulshada caalamka talooyinka ay soo jeedinayaan inaan la maqlin oo dhigaha laga furaysto. Sidaas ayay macnaha ay walaashay Promote garaynaysaa ama ay taageeraysaa. Intaas waxaa kaloo dheeriya qoraalkeeda horey meel hore waxay ku leedahay: anagu ma nihin hay'ad siyaasadeed, ma nihin, waxaan nahay fuliyaal. Marka aad siyaasadda lasoo gudbiyo, laakiin qoraalkeeda markaad akhrisid, ana I am political analyst, markaad qoraalkeeda akhrisid dhammaantiis, Xaliimo Yarey waxay ciyaaraysaa door siyaasadeed oo ay ku taageerayso garbaha isaysta garab ka mida, iyadoo laakiin isla markaasna waxay ku dhahaysaa: anigu siyaasi ma ihi ee waxaan ahay howlfuliye. Laakiin at the same time she is playing the politics in such a way, I don't want to say the dirty game.
Labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, aqalka sare, golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in sharci lasoo wada sameeyey in marin habaabin lagu sameeyey. Sidoo kale qorshaha uu wado aqalka sare waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya madax u sarreysa aysan ku qanacsanayn arrinkan. Marka muxuu u muuqdaa, muxuu isku dambeyn karaa?
May, waa iska caadi. Waxaa jira wax aan taariikhda ka baranaa jira. Waxaan taariikhda aan ka baranay dowladda Soomaaliya ama gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa, marka ay rabaan inay dantooda siyaasadooda ay fuliyaan, cidda ay qabsadaan cid ka hooseysay yay ku masiibeeyaan. Waxaan ognahay masalan kale Puntland oo kale, markii ay Cabdiweli Gaas uu joogay waxaa lagu khataaray madaxweyne ku-xigeenkiisa lagu khataaray. Hadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Abdeli markuu yimid, gudoomiyihii baarlamaanka kii horaa lagu khataaray. Madaxweyne Xaaf markii la ridaayey waxaa lagu khataaray oo lagu dhejiyey, maya, Ahlu Sunna kahor waxaa ka horreeyey madaxweyne ku-xigeenkiisi iyo gudoomiyihii, maya, madaxweyne ku-xigeenkiisi iyo gudoomiyihii baarlamaanka laga hor keenay. Jawaari markii la ridaayey waxaa laga hor keenay Muudi iyo nimankaa laga hor keenay. Marka businesskii oo kalaa muuqda oo waa maxay? Waxaa la sameyn hayaa guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sare in inta la qaybiyo lagu khataarayo wiilkii kii koobaad, xataa maaha kii labaad oo haddana macnaha un haddana yani waxay og tahay weliba, waxay og tahay weliba markaad fiirisid Xaaf markii lagu khataaraya madaxweyne ku-xigeenkiisi iyo midkaan hadda Cabdi Xaashi la rabo in lagu khataaro oo lagula dagaalamo raadkiisa, raadadkooda iyo mid iyo Villa Soomaaliya wees galaan jid hal ceeli biyo ka cabaan. Marka waxaa meesha macnaha waxaa ka socda macnaha Soomaaliya dadkii leesu keenay iyo dowladnimadii iyo wixii iyo dadkii laysku soo aruuriyey burburin oo macnaha laba dhinaca, oo dhinacna waxaa burburin lagu hayaa social fabric bulshada Soomaalida oo isu imaanaysay oo la isku tuugayey oo la rabo dadku inay siyaasadda isku raacaan oo laga ilaaliyo siyaasadda beelaysan. Ayaad ujeedaa, ayaad waxaad arkaysaa qurunkii beelaha maaragta in hoos inta lasoo qoday la qarafaysanayo, la isticmaalayo, la beeganayo. Waad ujeedaa. Waxaa kaloo ujeedaa macnaha dastuurkan oo si kabkaba ummadda laysugu hayana in layska riix, sida layska riixaayo oo macnaha la rabo wax u eg manipulation oo taasoo dhammaanteed ku dhammaata fikirka dhahaya siyaasadda inuu kala adkaado. Aan siyaasaddu haddaan mar kale hadda korna waa sheegay, siyaasaddu haddana waa laba iskuul ama waa laba dugsi ama waa laba aragti. Siyaasadda in laysla guuleysto iyo in la kala guuleysto. Marka markaad fiirisid madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa iyo siday u shaqaynayaan iyo sida hadda ay Xaliimo Yarey ay ku taageerayso, waxaa waaye siyaasadda in lagu kala adkaado oo tiim uu qabsado oo aan noqono, si kale haddaan u dhigo, dowlad dadka ka adag, iyadoo u talisa, xoog leh, iyadoo mas-uul ka ah, iyo shacbi oo hees iyo hogaami aabbow camal laga rabo, saasoo kale camal waay macnaha.
Ugu dambeyntii marka, xaaladda siyaasadeed ee dalku weli jiha ma aysan yeelan, waa ay isku qasan tahay, doorashadii waa ay soo dhowdahay, wadda macayina, maxaa xal ah?
Dabcan hadda ka horna waa sheegnay, haddana waa sheegaynaa, siyaasadda Soomaaliya ma gaarin in muruq laysku sheegto. Siyaasadda Soomaaliya ma gaarin in laysku dowleeyo. Siyaasadda Soomaaliya waa madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya joogaa, wuxuu ku jiraa dhagaxow inta isku wareejiyey oo dhagax kale isku wareejiyey oo dhagax kale isku wareejiyey oo ku dhex jiraa. Markaasuu magaaladii Xamarow xabsi ka dhigay oo Xamar nuskiis marka aad joogto madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada ama gurigiisa markaad joogto madaxweynaha, Siinay waa ujeedaa. Siinay ka soko saddex dhagaxa ku go-an oo saddex oon derbiga madaxtooyada ku jirin ayuu madaxweynuhu oo ku dhex jiraa. Intaas waxaa u geysatay cabsi oo u qaba nafsadiisa. Marka isagoo saas ah ayuu haddana wuxuu rabaa inuu qaato mabda ah siyaasadda Soomaaliya in lagu kala adkaado oo uu asagoo inta dadka ka adkaado dadka uu xukumo rabaa. Waxaana sugaysa xafiiskiisa oo.
Oo fadhiyo Villa Soomaaliya ku yaala, inta laga bilaabo oo wadadan dheer la maro, oo markaad Garoowe joogto Boosaaso aadid, oo haddana soo laabatid oo midaan kale Berbere aadid, oo haddana Hargeysa tagto ood ka baxdo ood Boorama tagto, iyo dhinacan kale haddaad Xamar ka baxdo Kismaayo inta tagto Dhoobley tagtid, ama haddaad ka baxdo waddada Afgooye inaad dhinac markaad tagto joogto Baydhabo, ama aad Xudur iyo Qurac Joome aad tagtid, ama meesha kale u intaasoo dhul ah oo Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya intaasoo madaxweyne ka yahay, intaas caawa Siinayd u muuqata tegi ma kariyo. Marka haddana wuxuu rabaa inuu xoog iyo mataqaanaa anaa madaxweyne ah oo anaa lacagta heesta, hadday tahay tii Carabta iyo hadday tahay tii kaloo dekada Muqdishoba anaa heesta. Saasoo rabaa madaxweynuhu inuu dalka Soomaaliya ka xukumo. Marka macnaha marka dhibka jira marka wuxuu yahay, marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, markaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan ujeedaa inta wax garata, dadka Soomaaliyeed inta wax garata, gaar ahaan hadday kuwa madaxweynaha ku wareegsan ay ku jiraan kuwa wax garta, waxaa la rabaa madaxweynaha Soomaaliya horta runta in loo sheego oo la dhaho: "Mudane madaxweyne, dalkan adaa madaxweyne ka ah, waxaana lagugu talagalay sida dadka Soomaaliyeed siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulshad ahaan inaad horumarisid sida aad ugu dhaaratay dastuurkan." Waxaa kaleeto oo qoran oo rikoor garaysan khudbooyinka iyo ballamadii oo qaaday oo ummadda Soomaaliya ka hor sheegay inuu fuliyo. Hadda ma fuli kariyaba, oo hadda waqtiga waa dhammaaday, oo hadda cidka sugaysa Farmaajo inuu koob biyo ah ama caag biyo inuu miiska soo saaro oo horumar siyaasadeed ah maba jirta e, intii loo dhiibay ayuu kala daadiyey. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa gaar ahaan dadka madaxweynaha la jooga, magacay doona ha kula joogaano, sifada doona ha kula joogaano, degaan ha kula joogaano, xildhibaan ha kula joogo, senator ha kula joogo, siyaasi hore ha kula joogo, saaxiib kale ha kula joogo, seedi ha kula joogo, wax uu doona ha kula joogo, inuu waxaa muhiim ah madaxweynaha uu caqli celi karo oo uu dhihi karo: "Mudane madaxweyne, dadkan dalkan markuu dumaayo asbaabaha uu u dumo waa badnaayeen, laakiin hal asbaab ayaa sabab u ahayd. Hal nin ayaa rabitaankiisa wuxuu istusay inuu rabitaankiisa keliya oo dalka uu ka shaqeeyo, dadkuna inta kale ay dhahaan aabbow, ay u heesaan oo ay dhahaan 7 sano kale ku dooranna." Arrinkaas asaga ah marka Soomaaliya godow ku riday. Marka dadka Soomaaliya waxaa la rabaa inay kasoo dhex baxaan dad wax garta, gaar ahaan kuwa madaxweyne la jooga, dhahaan: "Mudane madaxweyne, arrinkaani ma shaqaynaaye, madaxweynow, dalkan iyo dadkan iska dhaaf, hadda Soomaaliya maba xukuntidba, xataa Soomaaliya hadduu xukumo oo maanta gegida diyaaradaha ee Hargeysa hadday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradahooda ay aali lahaayeen, dekada Berberana maraakiib ciidanka xoogga dalka Soomaaliya leeyahay aali lahaayeen, Baydhabana ay aali lahaayeen iyo mataqaanaa Baledogle." Xataa waxaa la rabaa dadka in laysu tuugo dowladnimadaa kuu soo hartay oo meeshan aan raba oo ah oo macnaha muhiim ah. Macnaha asal ahaan dowladnimadu dhowr form, dhowr nooc ay u qaybsantaa, laakiin waxa ugu muhiimsan laba nooc. Labada nooc waxay tahay mid dowladdii aatan ah, gacantan waa dowladdii, midigtu waa dowladdii, bidixdaanuna waa shacbiga, saasay isu kor saaran yihiin. Oo waa maxay? Dowladdu ayadaa shacbiga iska leh. Dowladaha saas ah waa dowladaha ay ka taliyaan keligood taliyaasha iyo boqorada oo aan dastuurka lahayn.
Aakhirkana burbur ku dambeeya.
Aakhirkana waxay ku dhammaadaan burbur. Dowladaha waxaa kuu soo haray dastuur kale oo tala wadaag ah. Aan dastuur waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya waa asna waa u sharxi doonaa oo soo laabanahay. Dowladaha oo qawaaniinta u qoran yihiin oo heshiis dadweyne iskula jooga, dastuur waxaan u bedelaynaa heshiis dadweyne iskula jooga. Gacantan midig waa shacbiga, dowladda waatana waa hooseysaa. Shacbiga ayaa ka koreeya dowladda, dowladdaa hoos jirta. Waa maxay macnaha?
Soomaaliyana mid lagu
Waxay tahay macnaha waxaan ka wadaa dowladdu waxay ku shaqaysaa rabitaanka dadweynaha dalkan. Marka waxaa la rabaa marka inay ka shaqayso dowladdii ku shaqaynaysa rabitaanka dadweynaha, oo macnaha waxaan ka wadaa Soomaaliya waa dumisay ama way diiday dowladdii dadka lahayd. Taas waa mid. Nambarka labaad wuxuu yahay, inta waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciwaankaas yarka ah dad badan ma fahamsana. Jamhuuriyad waa republica ama republic, afka Faransiiska laga keenay. Jamhuuriyad ama republic waxaa la dhahaa dowladdii dadweynaha. Oo waa maxay? Waxaa laga soo horjeedaa monarkiya, dowlad boqortooye ah oo nin leeyahay ma aha. Haddana Soomaaliya waxaa la dhahay jamhuuriyadda, haddana waxaa la dhahay federaalka ah. Federaal waxaa la dhahaa marka awooddu ay baahsan tahay oo awooddu ay qaybsan tahay. Oo waa maxay macnaha?
Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya haddii la dhihi lahay oo centralized ahaan lahayd, awooddu hal meelay taallaa.
Madaxweyne hoos tegi lahayd.
Madaxweyne hoosteed ama hal meelay tegi lahayd. Hadda laakiin waxaa la dhahay federaal, already awoodda dowladnimada Soomaaliya waa la qiibiyey. Intaas waxaa kuu soo haray jamhuuriyaddaas federaalka ah oo dadku ay leeyihiin oo haddana federaalka ah, waxaa iskale dadka Soomaaliya iskale. Okay, hadday saas taha, marka waxaa la rabaa aragtida ama fahamka dowladnimada haddii uu dadka ka qaldan yahay, waxay suurto gelinaysaa, fiiri, arrinkaasna waa muhiim, waxay suurto gelinaysaa dadka madaxda ah inay dowladnimada ay maroorsadaan. Marar fara badan ummado fara badan waxay ku dhacaan gacanta keligii taliyaha, markaasi goor dambe ay calaacalaan. Marar fara badan keligii taliyaha waxaa abuura dadkaa abuura. Say u abuuraan? Dadku waxaysan aqoon dowladnimada, xaqi ay iyagu ay leeyihiin ma yaqaaniin. Markaase waxay ogolaanayaan ninkii ayaga u shaqayn lahay oo ayagu ay xukumeen inuu asagu la wareego oo wuxuu rabo uu sameeyey.
Wuxuu rabsan.
Waa sida uu madaxweyne Farmaajo uu ka sameeyey golaha shacbiga ee Soomaaliya, mar kalena haddana muuqata inuu ka sameeyo golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Saas darteed waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed intaan shaksi xagga iska dhigno, jacaylkiisa iyo naceybkiisa anaa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa in si Soomaaliya oo qaran ah loo dhiso waa in la kala saaro shaksi. Shaksi haddaad jeceshahay, hadduu gabar yahana adigu guurso, hadduu wiil yahana adigu guurso, haddaad jeceshahay, haddaad is dhashayna adika idiin taalaa. Laakiin qarannimada iyo dowladnimadu ma gasho hebelaan necebahay iyo hebelaan jecelahay iyo ma gasho, because waa masiir qaran. Marka waxaan kusoo gebagabaynaa, marka mar kale waxaan rabaa waqtiga waxaan jeclado waxaan address garaynaa oon madaxweynaha Soomaaliya ka codsana: mudane madaxweyne, ogsoonow dadka kula talinaya oo ama saaxiibka kula ah ama ehelka kula ah ama un adiga gurigaaga say u imaan karaan u yimaado, ogsoonow mas-uuliyadda kulama qaadayaan. Taariikhda ninka gelayana waa adiga. Haddaad Soomaaliya aad midaysana, waxaad ku gelaysaa bogga cad. Haddaad Soomaaliya kala dirtana, waxaad gelaysaa bogga madow. Haddii dhibaato ka dhacdo iyo burbur kala dhacane, dee Ilaahay maba keene, taasna waa hawl adiga ku gaara. Marka taariikhda iska ilaali oo isku day inaad ka gashid bogga cad ama bogga qurxan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, Goobjoog TV ayaa naga daawanayseen. Waxa uu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, aadna ugu xeel dheer cilmiga siyaasadda, kaasi oo sharaxayay qaabka siyaasadda Soomaaliya ay tahay. Anigoo Cabdulla Qorana ayaa idinla socodsiinaya. Intaan kulmayna barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.